Abaanduulihii guutada 18aad ee ciidanka xoogga dalka ee Gorgor, Cabdi Maxamed Sanluug, ayaa ku geeriyooday dagaalkii maanta ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Taliya Cabdi Maxamed Sanluug ayaa lagu yaqiinay nin geesi ah, taagan furimaha hore ee dagaalka, ku ad adag dagaalka Al-Shabaab, weli aanan soo faaruujin furimaha hore ee dagaalka, iyo isagoo sidoo kale lagu yaqiinay inuu la cunteeyo ciidamadiisa. Allah u raxmadee, abaanduule Cabdi Maxamed Sanluug ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaalkii maanta ka dhacay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo maanta ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa oo ay dhowaanaan wadagalaan ciidamada dowladda, dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab. Mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa oo ay dhowaanahan wadagalaan ciidamada dowladda, dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo ka dhashay khasaare kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Geerida abaanduulkii hore ee guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Cabdi Maxamed Sanluug, ayay ciidamada iyo dadka Soomaaliyeed ay aada u hadalhayaan geeridiisa, taas oo tusaale u ah shakhsiyaddiisa. Cabdi Maxamed Sanluug, abaanduulkii guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, ayaa geeriyooday iyadoo inta badan Al-Shabaab laga saaray dhulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalkii khararaa ee maanta dhaawac uu kasoo gaaray taliya Cabdi Maxamed Sanluug una dhintay ayaa yimid kadib markii ciidamada ay ku baxeen goobo ay Al-Shabaab ka joogeen dhulka dhaca aagga deegaanka Jeexjeexa, halkaas oo markii hore duqeymo culus ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee taageera ciidamada dowladda Soomaaliya, laguna dilay xubno Al-Shabaab ka tirsanaa. Dagaalka oo xoogan oo dhacay gelinkii hore ee maanta ayaa lasoo warinayaa inuu dib mar kale u qarxay, waxayna taas keentay inuu xoogeysto dagaalka. Dagaalka oo bilaabmay gelinkii hore ee maanta ayaa weli ka socda aagga deegaanka Jeexjeexa ee gobolka Mudug, halkaas oo markaasi lagu beegsaday dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee taageera ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay duqeymo xoogan ay ka geysteen deegaanka Jeexjeexa, laguna beegsaday dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maalintii Khamiista ee toddobaadkan ayay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka istiraatiijiga ah ee Caad oo dhaca koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayeen in ka badan 13kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana hadda deegaankan si rasmi ah gacanta ugu hayo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo deegaankan Al-Shabaab kala wareegay. Maalmihii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay geysay dhulka dhaca labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle, halkaas oo uu weli ka socdo wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, lagalana wareegay deegaano badan oo dhaca gobollada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle dhowaan Al-Shabaab laga saari doono, waxaana maalmihii lasoo dhaafay iyo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Shabeellada Dhexe.